Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Waxa aan u gudbaynaa qaybteenna shanaad, innaga oo kasii wadi doona halkii ay noo joogtay qaybteennii afraad. Waxa uuna qoraagu ku bilaabayaa sidaan: Maskaxdaydu waxay ahayd mid fahmi kari la waxaan dhacaya iyo sida uu xaalku noqon doono. Ma aanan lahayn hal abuur maskaxeed oo aan ku cabbiri karo waxa dhacaya iyo sida ay yihiin. Keliya waan iska yaabanaa. Anigu ma aanan arkaynin, ilaan waxaa meesha yimid wafdi ka socda hay'adda Laanqayrta Cas. Waxa aan u maleeyey oo aan ku fikiray, malaha waxaa laga yaabaa waa lagaa beddelayaa xabsigan oo mid kale ayaa lagu beddeli doonaa. Taas waxay ahaan lahayd wax aad u xun. Kalgacal gaar ah uma aanan hayn xabsigan Laanta Buur, balse in mid kale la iisii beddelaa waxay igu ahaan lahayd wax aad u xun. Inta aad la qabsanayso waxa aad kala kulmi doonto iyo sida ay noqon doonto xaaladda ayaadan garanayn, ilaan waa meel cusub oo lagu beddelay. Waxa aan ka baqaayay xabsiga kale inuu noqon doono mid leh edbin adag oo ka daran midkan aan ku suganahay, oo aan u malaynayo in uu dhaamo kuwa kale oo badan oo dunida ah. Xabsiga Laanta Buur weli kuma aanan arag goob loogu talagalay jirdilka iyo edbinta maxaabiista oo dhan, marka laga reebo goob si gaar ah loogu baari jiray kuwa dembiyada xabsiga ku dhex gala mooye. Haddii ay mas'uuliyiinta xabsiga ay danaynayaan in ay iga beddelaan xabsigan, kuma khasbana in ay ku mashquulaan fiiro gaar ah si ay u debciyaan caradeyda. Maalmahaas igama aysan joojin in ay ii oggolaadaan in aan subax walba 20 daqiiqadood u baxo bannaanka xabsiga si aan u jimicsado. Sidoo kale waxaaba ay keeneen dhakhtar dhab ah oo xitaa si kumeel gaar ah u hagaajiyey tayada cuntada. Ma aqaano inay hay'adda Laanqayrta Cas iyo dalalka adduunka ee qadiyadda maxaabiista danaynaya inay iska ilaalinayeen oo ay weji kale tusaayeen iyo in kale. Waxa aan xasuustaa in maalmahaasi ay cuntada tayadeeda noo wanaajiyeen oo aan helnay cunto habboon. Sidoo kale jimicsigii 20-ka daqiiqo ahaa ee aan heli jiray subax walba sidiisii ayuu ahaa. Weli halkii baan iska fadhiyaa oo waxaa igu hareeraysan ilaaladii xabsiga. Dhinaca xafiiska maamulka waxaa ku jira oo shir uga socdaa saraakiil aan isdhahay waxay ka socdaan guddiga caalamiga ah ee Laanqayrta Cas iyo mas'uuliyiinta xabsiga, oo ay sidoo kale weheliyaan saraakiil sarsare oo dowladda Soomaaliya ah, gaar ahaan dhinacyada sirdoonka, militariga iyo wasaaradaha arrimaha dibadda iyo gudaha. Niyadda waxaan iska lahaa, ma ahan sidii aad moodaysay markii hore. Waxaa laga yaabaa xaaladdaada in shir weyn laga gelaayo, balse waxaan fahmi waayey sababta ay aniga iiga soo saareen qolkaygii xabsiga oo ay halkan ii keeneen. Waxaa kale oo aan fahmi waayey sababta ay halkan iigu haayaan oo ay iigu oggolaan waayeen in aan shirka xafiiska ka socdo qayb ka noqdo. Weli meel dhexe ayaa laygu hayaa, xafiiskiina shir baa ka socda, qolkaygii xabsigana waa layga soo saaray. Waxa aan is idhi oo aan isweydiiyey, waxaa laga yaabaa marka ay wada hadlaan in ay adigana kuu yeedhaan. Welise ma arkaayo cid ii soo socota. Waxay igu ahaayeen saacado dhaadheer oo aan maskaxdayda mashquul geliyey. Muddo 2 saacadood ah kadib waxaa halkii igu yimid askari kale ayaa askartii ilaalada ahayd ku wargeliyey in layga doonayo dhinaca xafiiska, gaar ahaan qol kale oo aan ahayn mid aan horay u arkay. Goob kale oo ay wada joogeen dadkii shirka galay ayaa la i keenay. Waxaan ku fadhiistay kursi gaar ah. Waxaa su'aale i weydiiyey mid ka mid ah kuwaan aan u maleeyey in ay yihiin mas'uuliyiinta ka tirsan guddiga Laanqayrta Cas. Waxa uu u muuqday mid faraxsan haddii uusan iska yeelyeelayn niyad ahaan sidaasi. Si deggan ayaa neef culus u qaatay oo mooraal ahaan aan isdhahay, waxa aad gelaysaa xaalad wanaagsan. Waan isdejiyey, waxa aana ka wada jawaabayay su'aalo ay i weydiinayeen. Waxaa su'aalaha igu boobtay haweenay ka mid ahayd wafdiga iyo nin kale oo la socday. Waxa aan joojiyey in aan u fikiro si xun oo ah, tusaale ahaan in ay wax xun isugayaan. Waxaana rajeeyey in aan wax wanaagsan maanta la kulmaayo. Haweenaydii waxay igu tidhi, sidee tahay? Waxa aan ku yidhi, aad ayaan u wanaagsanahay, waadna mahadsan tahay. Waxay igu tidhi, ka warran xabsiga, sidee lagula dhaqmaa? Waxaana u sheegay in aanan wax dhib ah ee weyn qabin marka laga tago xaaladaha nadaafadda, cuntada iyo wakhtiyada qaar cayayaanka badan ee kaneecadu ka mid tahay. Markii aan intaas ku idhi, waxaan dareemayay in saraakiisha Soomaalida aysan jeclaysanaynin cabashada kooban ee aan gudbiyey. Waxaanse u xaqiijiyey in aan dhibaato kale ama wax jirdil ah toona aanan qabin, oo ay si wanaagsan iila dhaqmeen ku dhowaad ilaa hadda oo aan sannado badan ku xidhanahay. Waxay igu tidhi, waad u fasaxan tahay in aad faallo kasta iyo wax kasta oo ku dhibaya in aad sheegto, waana u madax bannaan tahay in wax walba oo aad tabayso ama aad aragtay muddadii aad halkan ku xidhneed in aad noo sheegto. Waxa aan ku yidhi, wixii aan haayayba waan kuu sheegay, haddana wax cusub oo aan kuu sheego ma haayo. Si deggan oo ixtiraam leh ayaan dhammaantayna u wada hadlaynay oo aan habbi u wada ahayn. Waxa ay saraakiisha dowladda Soomaaliyeed sheegeen in wax kasta oo karaankooda ah ay i siiyeen iina oggolaadeen, iminkana aysan jirin wax ku khasbaaya in ay dhibaato kale ii geystaan. Sarkaalka ugu sarreeyey kooxdan saraakiisha Soomaalida ah iyo taliyaha xabsiga waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in uu ka run sheegay sida loola dhaqmay, wixii kale oo uu cabasho ka bixiyana in uu la qabo maxaabiista kale ee ku xidhan xabsiga.
Soomaali iyo ajaanibba. Gabadhii ayaa hadalkii ku soo laabatay oo waxay igu tiri, waxa aan ogaaday in aad xanuunsatay, haddana aad xanuunsan tahay, balse aad hadda sidii dhaanto. Maxay ahaayeen waxa kugu dhacay? Waxa aan u sheegay in ay duumo ama cudurka kaneecada igu dhacday. Haa, waxaan ka mid ahaa maxaabiis ku xanuunsatay xabsigan oo uu ku dhacay cudurka duumada. Waxaanse iminka dareemayaa in aan ka soo kabtay. Laba jeer ayuu igu soo noqday ayaan ku yidhi xanuunkaasi. Waxay igu tiri, ma laguu keenay dhakhtar? Waxaan u sheegay in ay ii keeneen, daawana ay i siiyeen. Intaas ayaan si deggan isku weydaarsannay, iyada oo ay dhammaanba dhinacyadii kala dhegaysanayaan waraysiga mas'uulka hay'addan Laanqeyrta Cas ka socda. Inkastoo uu rabitaankayga mar walba igu kalifayay in aan siiya jawaabo wanaagsan, haddana marmar waxaan doonayey in aan wax walba soo faago oo aan dhibaato kala sheegan karo. Haddana waxaan isweydiiyaa, maxaa kugu kalifaayo in aad isku kiciso mucaaradnimo kugu ridi karto god cusub oo kale oo dhib badan? Hase yeeshee waxa aan ku dhiiraday in aan caddeeyo wax walba oo aan halkan kala kulmay. Waxa aan moodayay in aan culays kasta oo sheegto iga qaadi karto, balse waan ogahay in ay saacado kadib iga tegayaan oo aan isku soo harayno maamulka iyo ilaalada xabsiga. Sidaas darteed maxaa igu kalifaya in aan lumiyo fursadahan yar oo aan haysto ee ugu yaraan saaxiibtinimada ah? Waxa aan u sheegay in dhakhtarkii ay ii keeneen markii aan xanuunsaday daawooyinkii uu ii qoray qaarkood in aanan weli helin oo aysan ii keenin. Aad bay arrinkaas uga xumaadeen wafdiga ICRC, wayna qoranayeen wax kasta oo aan dhaho. Cawaale ayuu taliyaha xabsiga weydiiyey sababta ay iiga habsaantay daawada uu dakhtarka ii qoray. Waxa uuna Cawaale sheegay in ay soo socoto oo aysan weli xabsiga soo gaarin, ayna filayaan in aan heli doono dhammaan daawooyinkaas. Waxaan ku yidhi, daawo ii soo socotaa maxay ii taraysaa? Waa anigaan hadda bogsoodaye. Intaas ayaa qodobkaasi lagaga gudbay. Aan tagno Muqdisho ayay dhaheen. Yaah, Muqdisho ah maxaan ka samaynaynaa caasimadda Soomaaliya ayaan weydiiyey. Cidi iima jawaabin. Waxa aan arkay in ay la yaabeen sida aan u soo booday ee aan u qiiliyey una codsaday faahfaahinta la xiriirta waxa Muqdisho laga doonayo. Waxaan isweydiiyey in aan degdegayo. Anigii ayaa yaabay oo dib u fadhiistay. Waxa aan fahmi la'ahay waxa ay ii geenayaan magaalada Muqdisho. Ma maxkamad ayay i saarayaan? Ma xabsi kale oo Muqdisho ku yaal ayay i geenayaan? Waxaas oo dhan ayaa u baahan in laga jawaabo, balse waxaan u waayay jawaabo waafi ah oo i qanciya. Waxaan falaaqeeyey xaaladda oo waxaan ka soo qaatay in aysan jirin meelo badan oo aan booqan karo aniga oo maxbuus dagaal ah. Inkastoo aan ka fikiray suurtagalnimada maxkamadaynteeda oo aan u badinayay in maxkamad la isaaraayo, haddana ma aanan rumaysanayn in siyaasadda madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay gaari doonto dhexdhexaadnimo heerkoodu yahay in xaaladdeeda wadahadal laga galo. Haddana waxaan isdhahay waa khiyaano ay wadato dowladda Soomaaliya oo waxa ay doonayaan in ay maalmo kooban Muqdisho kugu hayaan oo ay indhaha dunida ku tusaan in uu xaalkaagu wanaagsan yahay. Taas dambe ayaan u badiyey malahayga. Waxa aan ku degdegay in aan sii wado su'aalahayga. Ma helin jawaabo intaas ka badan oo qanciyey xiisihii aan u qabay ujeeddada dhabta ah ee ninkan isna ka socda ICRC, kaas oo ahaa ninka yidhi kelmadda ah Muqdisho ayaan tegaynaa. Waxa aan xasuustaa in uu yidhi waxaasi oo aan fahmin. Wuxuu haddana igu yidhi, waxa aad cabi doontaa biyo macaan maanta. Waa maxay jahanamada uu sheegaayo? Biyo macaan ah? Waxa aan weydiiyey in uu sharaxaad iga siiyo, maadaama aan halkanba biyo ku haysto oo aanan biyo kale xiise u qabin. Wuxuu igu yidhi, biyaha macaan miyaadan fahmin? Biyo macaan oo maxay ah ayaan ku yidhi, aniga oo su'aasha ku celiyey. Waxa aan weydiiyey in uu ula jeedo cabitaanada fudud ama wax la mid ah. Waxa uuna ku adkaystay isla sidii horay. Waxa aan u ogaa biyaha xabsiga Laanta Buur inay ahaayeen biyo culus oo aan u maleeyey in cusbada iyo macdanaha kale ay ku badan yihiin. Waxa aan taasi ka dareemi jiray marka aan wax dhaqanayno saabuunta ayay beddeli jireen. Xataa timaha haddii aan saabuunta marino, timahayna waxa ay noqon jireen kuwo cuf ah oo is haysta oo ay saameeyeen biyaha adag. Xaaladda biyaha adag iyo saabuunta oo isla falgalay ayaa timaha nooc kale ka dhigo. Waxaa kale oo dhacday markii aan xabsiga ku cusbaa in aan ku xanuunsaday biyaha aan Laanta Buur ka cabay oo aan aad uga xanuunsaday. Haddase aan iskala qabsaday, calooshaydana la qabsatay. Xitaa markii aan Itoobiya joogaba biyaha waxay ahaayeen kuwan oo kale, biyo cusbada ku badan tahay. Waxba yaan sheekadan idinku sii dheeraynin. Waxa ay ugu dambayn ii sheegeen in la ii wadi doono maanta dhinacaas iyo magaalada Muqdisho. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, waadna ila wada garanaysaan. Waxayna ugu dhaheen, tag qolkaagii oo soo diyaargarow. Waxa aan galay xaalad diyaargarow kooban ah, waxaana qolkaygii iisii kaxeeyey mid ka mid ah ilaalada xabsiga. Kadibna waan soo baxay oo waxa aan soo joogsaday xafiiskii aan ku shiraynay. Waxaa nagula qaaday gaari jiib ah. Darawal ayaa gaariga noo waday. Gadaal dambena aniga iyo ilaalo kale ayaa saarnayn. Gaari kalena waxaa saarnaa madax kale oo ka mid ahaa kuwii shirkana la galay. Markaan maradii madoobeed ee daboolka ahayd madaxa la iigama daboolin. Labadii baabuur ayaa dhaqaaqday oo xabsiga albaabkiisa weyn ayaa nagala furay.
Sidaas ayaana xabsigii Laanta Buur kaga soo baxnay. Niyaddaydu waxay ahayd mid aad u kacsan. Waxa aan wada dareemayay farxad iyo naxdin wada socota. Ma iga rumaysanaysaa in ay jiraan waqtiyada qaarkood farxad iyo naxdin isbarbar socda? Mararka qaar waxaan isdhahaa, malaha maanta waxa aad ku jirtaa maalintii kuugu dambaysay xabsiga Laanta Buur. Haddana waxaan isdhahaa, malaha Muqdisho waxaa lagu geynayaa in lagu saaro maxkamad. Ugu dambaynna waxaa lagugu xukumayaa xukun dil ah. Maxaa ka xun adiga oo sannado badan xidhnaa oo haddana dil toogasho ama daldalaad lagugu xukumay? Taas ayaan aad uga walaacsanaa. Markii aan qabsannay waddadii weyneed ee isku xidhaysay deegaankii Laanta Buur ilaa magaalada Muqdisho, waxa uu taliyihii nala socday iga codsaday in aan hadlo. Waxa aan door bidayay in aan iska aamusnaado. Iyagu waa ay sheekaysanayeen oo luqadda Ingiriiska ayay ku wada hadlaayeen. Askarta Soomaalida iyo kuwa kalena af Soomaali ayay ku wada hadlaayeen qaarkood, iyada oo inta badan askarta ilaalada ah ay ahaayeen kuwo iska aamusan. Waxa aan u baahday in aan ka fekero si aan u ogaado waxyaabaha aan filan karo. Waxaan ku yidhi, ma ii sheegi kartaan waxyaabaha aan sugaayo iyo safarkaygan Muqdisho waxa aad ila damacsan tihiin? Fikrado waalan ayaa maskaxdayda ku soo aruuray. Waxaanba iska yidhi oo aan niyeystay in aan dhaho, ma laga yaabaa in aad toos ii geysaan gegada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo aad iga duulisaan si aan dalkayga dib ugu laabto? Way igu wada qosleen, wayna aamuseen. Wax jawaab ahna ima aysan siin. Anigana waan iska aamusay oo kursiga gaariga ee aan fadhiyey ayaan dib ugu tiirsaday aniga oo kor eegaya. Waxaa la yaab igu ahayd waxa ay Muqdisho ii geenayaan. Waxaan isweydiinayay haddii la gaaray wakhtigii lagu sii dayn lahaa, miyaysan ahayn in aad ogaato oo aad diyaargarowdo oo maskax ahaan iyo niyad ahaanba aad u diyaargarowdo oo aad noqonayso mid la fasaxay. Sidaan degdega ah iyo wax u sheegid la'aanta ayaan ka walaacsanaa. Marba marka ka dambaysa waxa aan u sii dhowaanaynaa magaalada Muqdisho. Maalintii aan halkan soo marayay ee xabsiga Laanta Buur la i keenayay, ma aqaano sida uu xaalku ahaa. Sababtu waxay ahayd in aan madaxa ka daboolnaa oo aanan waxba arkaynin. Haddase wax walba waan arkayaa oo waxa aan la dhacsanahay jidka aan sii maraynaa sida uu u eg yahay. Jawiga deegaanka iyo dhulkan aan marayno ayaan daawanayaa. Gaarigii ayaa horay u dhaqaaqay oo markii aan meesha ku soo dhowaanay waxaa meel sheedda ah nooga soo muuqatay. Muddo dheer oo aan soo soconnay kadib, dhismayaal iyo biro dhaadheer oo aan u maleeyey kuwo isgaarsiineed. Waxa aan meel fog ka arkay munaarado bir ah oo aad u dhaadheer. Farxad ayaa jidhkayga oo dhan saaqday. Waxa aan ku qancay inay u eg yihiin kuwa idaacadaha iyo telefishinada. Meeshaan maxay tahay ayaan isweydiinayay. Mana jirin cid wada hadlaysa kooxdan aan gaariga isla saaranahay. Qof walibana waa uu iska aamusnaa. Malaha waxaan aniga ahaa qofka ugu badan oo ay maskaxdiisu shaqaynayso, ayna isweydiinayso su'aalaha ugu badan. Waxaan isku dayey in aan ka ilaaliyo sargaalka wata in uu dareemo xamaasadayda iyo sida aan u hiya kacsanahay. Annaga oo sidii u soconno oo aan aad u faraxsanahay ayaan halkii ka leexanay goolad wadda ah. Gawaaridii ayaa si deggan u sii socotay ilaa iyaga oo si deggan u socda ay u leexdeen meel ballaaran oo cidlo ah oo uu ku yaallo dhismo. Haddii aan isku dayay in aan xusuustayda si wanaagsan u qiimeeyo, waxa uu dhismahaasi ka koobnaa ilaa laba dabaq sida aan u malaynayo, waxaana ka horreeya barxad weyn oo bannaan. Maxay halkaasi iigu hoggaaminayeen? Waxa aan baaray dhinac walba si aan u raadiniyo in yar oo calaamad rajo ah leh. Shaki igaagama jirin, waxay ahaayeen xafiisyo ka tirsan militariga Soomaaliya sida aan u maleeyey ama aan u badinayo, balse cidi iima aysan sheegin. Waxa aan ku fikiray shaqaalaha guud ee ciidanka Soomaaliya in ay yihiin kuwa iska leh goobtan. Ma aanan helin saadaal kasta ama rajo kasta oo ii tilmaami karta xaaladdaani sida ay u socoto. Waxa aan u badiyey in goobtaani tahay goob ciidan. Qaab dhismeedka meeshaani waxa uu ku habboonaa xabsi ayaan isweydiiyey. Markii aan gooladii ku leexanay waan istaagnay. Gaadiidkiina way wada istaageen. Meesha iigama muuqdaan wax dad ah oo badan oo meesha jooga. Waxaan se arkay in dhowr askari ay kala taagan yihiin goobo kala duwan oo goobtan ka mid ah. Waxa aan u maleeyey in ay yihiin askar ilaalo ah. Ilaa hadda ma aanan garan waxa meeshan ay tahay. Waxaan se xaqiiqsaday in aysan ahayn goob rayd ah ama dad shacab ah ay degan yihiin. Waxaan gartay in 100% ay tahay goob dowladeed, ha noqoto xafiisyo kale ama ha noqoto saldhig ciidane. Intaas ayaan isku qanciyey. Muuqaalka goobta waa muuqaal cajiib ah, barxad weyn, dhismo weyn oo laba dabaq ah iyo waddooyin waaweyn oo si wanaagsan loo habeeyey. Meeshii ayaan si wanaagsan u soo gaarnay oo aan u kala gartay. Gaadiidkii waa ay taagan yihiin. Baabuurtii ayaan ka deganay. Amarka sargaalkii goobtan ugu sarreeyey ayaan raacay. Annaga oo isdaba soconno ayaan sidaas u soo dhaqaaqnay. Jidad barxadda ku dhex yaallay oo lugta loogu talagalay ayaan soo marnay. Ugu dambaynna waxa aan soo gaarnay xafiis. Waa xafiis aan isdhahay malaha waa halkii ay ku soo wadeen. Saraakiishii aan markiiba ku arkay xafiiskaasi ee horteyda ka muuqday ee aan indhaha ku dhuftay, waxa aan ka gartay qaar ka mid ah wejiyadooda ayaana gartay. Mid ka mid ah waxa uu ka mid ahaa saraakiil aan ku soo arkay xabsiga Laanta Buur. Ha ahaadaano kuwo muddo kooban joogay ama ha ahaadaane kuwa xabsiga shaqo u imaan jiray. Dhammaanba saraakiisha meeshaan iiga muuqata waxay u labisan yihiin si heer sare ah.
Ma arkaysid askari dhar shacaba xiran amaba aan diyaarsanayn. Saraakiishii xabsigan nagu soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa sargaal muddo madax ka ahaa xabsiga aan ku jiray ee Laanta Buur. Waa uu dhoola caddeeyey markii uu arkay aniga oo garbaha layga haayo. Inta uu ii soo dhowaaday ayuu igu yidhi, "Sidee tahay, Carlos?" Waxaan ku dhahay, "Aad baan u wanaagsanahay." Ninkaani waa uu ii baqaayay ayaan isdhahay. Marka aan sidaas u soo galnay xafiiskii, ninkii hagaha ahaa ee i tilmaamayay kana mid ahaa ciidanka ilaaladeeda ah wuxuu igu amray in aan fadhiisto. Waxa aan ku fadhiistay kursi la iigu tala galay. Waxay ii sheegeen in halkaani ay tahay oo aan joogno xafiiska taliska guud ee xabsiyada Soomaaliya, halkaanna ay tahay taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliya. Miyaanan garan? Marka horeba waan gartay in goobtan aadka u habaysan ay tahay goob saldhig ah oo ay leeyihiin ciidamada Soomaaliya. Waxaana sidaas ku gartay in ay tahay sida la ii sheegay laanta xabsiyada ee Soomaaliya ee ciidanka asluubta. Anigu weli si wanaagsan uma xasuusto ninka uu yahay taliyaha guud ee xabsiyada Soomaaliya, inkastoo aan sannadaha badan ee aan xabsiga Laanta Buur ku jiray aanan aad u xasuusan in aan ugu yaraan 2 jeer ilaa 3 jeer aan arkay isaga oo booqasho shaqo ku yimid xabsiga Laanta Buur. Waxaana dhici karta in marar kale oo badan uu yimid oo aanan aniga ogayn. Mararkaas kooban ee aan arkay waxa uu iila muuqday sargaal darajo sare leh oo leh xirfadda aqoonta shaqadiisa. Waxa uu ahaa nin aad u deggan. Waxa aan xasuustaa mararka kooban ee aan arkay in codsiyadii aan u dirtay uu badankooda ii fuliyey. Markaas ayaan gartay in uu yahay nin shaqadiisa garanaya oo aqoon sare u leh. Shaqada maamulka xabsiyada iyo nidaamka maxaabiista waa hawl culus oo u baahan aqoon iyo karti dheeraad ah iyo weliba maskax furnaan badan. Muddadii sannadaha ahayd ee aan xabsiga Laanta Buur ku jiray, waxaan aad u gartay oo u fahmay in Soomaaliya ay dhisan tahay waddan ahaan. Waxaan aad u gartay in waaxda ciidamada asluubta ay yihiin kuwa aad u dhisan oo ay joogaan maamulkeeda saraakiil aqoon u leh. Ma aqaano in ciidamada booliska ee kale ee amniga ay sidaan oo kale yihiin. Waxa aan maqlay in ciidamada asluubta iyo maamulkooda xabsiyada ay leeyihiin xataa warshado wax soo saara oo ay dhaqaale ka soo saaraan, sida dhismooyinka iyo waxyaabo kale oo la xiriira farsamada gacanta. Taasina ay keentay in maxaabiis badan oo xabsiyada ku jira ay xirfado badan kala soo noqdaan oo ay ka soo bartaan muddada ay xabsiyada ku jiraan. Waaxda xabsiyada iyo ciidanka asluubtana ay sidaas ku helaan dhaqaale ka soo baxa warshadahaasi. Xabsiga Laanta Buur isagu ma lahayn howl noocaas ah, waana uu ka duwanaa xabsiyada kale maadaama uu yahay xabsi sare oo loogu talagalay dadka sida gaarka ah loo haayo ama siyaasad iyo arrimo culus u xiran. Saraakiishii aan halkan ugu nimid waxa ay ii sheegeen in la ii keenayo dhakhtar baaritaan kooban iyo su'aalo caafimaad igu sameeya. Waxay ii muujiyeen ixtiraam. Waxaa i hareeyey dareen fiirsasho ah oo waxa aan aad ugu dadaalay in aan fahmo waxa ay maanta damacsan yihiin iyo waxa uu arrinkayga noqonayo. Dhammaantood ma aanan fahansanayn sida uu xaalkaygu yahay, iyaguna waxba iima sheegaan. Intii la i baarayay iyo tilmaamihii caafimaad muddadii koobneed intii ay ii socdeen, taliyaha laanta xabsiyada Soomaaliya halkan ma joogin ee waa uu baxay, qolalka kale ayuu joogay, waxa uuna ku guda jiray howl maalmeedkiisa shaqo. Markii intaas ii dhammaatay, waxaan u dhaqaaqay bannaanka oo xafiiskii aan joogay waan ka soo baxnay oo iyaga ayaa iga soo saaray. Kadib markii aan ka gudubnay bannaankii hore ee dhismaha, waxay igu hageen qol kale oo yar. Welwelku waa igu badanayay. Waxay igu amreen in aan galo qol mugdi ah oo aanan ka dhaqaaqin halkaasi. Waxay i dhex fadhiisiyeen qol yar oo aan iftiin lahayn oo mugdi ah. Waxaan isweydiiyey, maxaa dhacaya? Sidee wax u jiraan? Welwel hor leh ayaan galay. Waxaan si weyn uga shakiyey baaritaankii laygu sameeyey iyo sidoo kale qolkan yar ee mugdiga ah oo ay isoo dhex joojiyeen. Inkastoo aanan markii hore wax walaac ah qabin, hadda ayaan dareemayaa welwel xoog leh. Kursi yar oo dhex yaallay qolkan ayaan ku fadhiistay. Weligay ma arkin isku buuq aad u badan si aan ula kulmo qof. Waan fadhiistay iyada oo maskaxdaydu la dagaalamayso shaki aad u weyn oo ku saabsan waxa dhici doona hadda kadib. Ilaa daqiiqaddii u dambaysay ma aanan fahmin suurtagalnimada cidda la ii diyaarinayaa inay noqdaan in ay yihiin saraakiil sare oo ka socda guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas. Waxa ay u muuqatay wax aan macquul ahayn, inkastoo aan ogaa marka horeba inay xabsigii iga soo qaadeen oo nala socdeen qaar ka mid ah guddiga Laanqeyrta Cas, oo aad ogeedeen in saakadii horeba baaritaan iyo waraysi igula yeesheen xabsigii Laanta Buur ee aan ka soo dhaqaaqnay. Haddana ma aanan fahmin in ay halkan iigu imaan doonaan kuwo kale. Goobtan waxaa ku yaalla xafiisyo iyo qolal gaar ah oo aan fahmi waayey waxa loogu talagalay. Ma laga yaabaa in baaritaanka maxaabiista loogu talagalay ayaan isweydiiyey. Waa dhismayaal cusub oo la yaab leh iyo barxad cajiib ah oo dhammaanba ku yaalla goob istaraatiiji ah kana durugsan magaalada Muqdisho. Weli waxaan ahay mid ku xihan qolkii mugdiga ahaa. Cid ilama joogto qolka dhexdiisa, balse albaabkayga ayay taagan yihiin saddex askari oo ilaalo ah. Waan istaagay.
Waxaan u soo dhowaaday qolka daaqadiisa. Waxaan halkaas ka arkay gabar kale oo caddaan ah oo aan ahayn Soomaali. Waxaan is dhahay malaha iyadu waa warriye. Waxaan ugu maleeyey in ay saxafiyad tahay. Waxa ay sidatay qalab yar oo ah kan wax lagu duubo, balse aanan hubin in malahaygaa sax yahay. Sidoo kale waxay sidatay buug yar oo kan wax lagu diiwaan gashta ah ee notebook loo yaqaano. Xoogaa kadib way ii soo gashay. Waxay u muuqatay mid aad u macquul ah. Haddana waxaan ku dhahay iyada oo aanba ila hadal, ma waxa aad doonaysaa in aad ka faa'iidaysato xaaladdayda si aad uga been abuurto sumcad xumada kacaanka Kuuba? Waxaan diiday in aan rumaysto in uu jiro qof awood u leh in uu ka faa'iido dhibaatadayda macaash. Ma ahayn bini'aadanimo sidaan. Fikirkaygii ayaa ii xaqiiqoobay. Haddii ay sidaas tahay, waxa aan ku dhici lahaa aamusnaan aad u weyn, oo waxa aan ku khasbi lahaa in ay dib isaga laabato iyada oo aan gaarin ujeeddadeedii ee halkan u timid. Waxay la yaabtay sida aan ugu qayliyey iyo sida aan uga hor imid in ay wax i weydiiso. Waxaan fahmay in ay garanayso luqadda Isbaanishka, balse ma aanan ogeyn weli meesha saxda ah oo ay ka socoto. Shaki uunbaa i galay in ay warriye tahay, sidaas darteed ayaan ugu qayliyey oo aan shaki weyn ugu abuuray. Ilaa maanta waan xasuustaa sidii aan gabadhaasi ugu qayliyey. Carada aan u qabay warriyayaasha ma ahayn mid sahlan oo hadda igu dhalatay. Waxaan aad uga xumaaday markii Hargeysa la i keenay ee layga soo qabtay Itoobiya oo dagaalka laygu soo qabtay, sida ay ii waraysteen iyo sida xaaladdayda ee waxba uga beddelmin. Waxaana jeclaystay in aanan warriye dambe arag amaba uusan i waraysan. Muxuu ii qabanayaa? Waxa uu doonayaa uun in danihiisa uu war u helo. Anigana nolosha ayaa ii muhiim ah, oo waxa aan rabaa cid bini'aadam ah oo noloshayda dib wax iigu tari karta oo sidaan aan ahay iga saari karta. Ma doonaayo qof war uun iyo hadal la soo taagan. Waan buriyey, waana diiday in aan wax warriye ah la kulmo. Sidii aan ugu qayliyey gabadhii ayaan mid kale oo la socday oo markii dambe ii soo galay isagana aan ugu qayliyey. Waxa aan maamulkii asluubta Soomaaliya ku wargeliyey in aanan diyaar u ahayn in aan arko qof saxafi ah, keliyana aan la kulmi karo ciidamadan ihaaya ee Soomaaliya iyo guddiga Laanqeyrta Cas. Inta aanan maalintaasi waxa dhacay idiinsii wadin, bal aan xoogaa dib idiin celiye. Sannadkii shanaad markii aan ku jiray xabsiga Laanta Buur ayaa maalin waxaa la ii keenay nin Suuriyaan ah. Waxa aan fahmay in uu ka socdo sirdoonka Soomaaliya. Waraysi uu ila yeeshay ayaan aad uga biyo diiday, oo waxaa ninkaasina kala qabsaday dhibaato weyn. Waxaa isu kay qaban waayey isla weynaantiisa iyo rafaadka iyo silaca maskaxeed ee aan ku jiray wakhtigaasi. Ma aqaano ujeeddada ay Soomaaliya ka lahayd in ay sargaalkaasi sirdoonka Suuriya xabsiga iigu keenaan. Waxaan se xasuustaa aniga oo la tacaalaya noloshayda iyo sidii aan xaaladda nafsiga ah ee aan ku suganahay u ilaashan lahaa inuu isna ila soo doontay waraysi iyo in uu ii caayo Itoobiya. Siyaasad ahaan waxaan isdhahay Soomaaliya iyo Suuriya waxaa ka dhexeeyey xiriir qoto dheer. Mase fahmin ujeeddada rasmiga ah ee ninkaas la iigu keenay maalintaasi. Ma hilmaami doono maalinta ninkaasi waraysiga ila yeelinayay ee aan diiday in aan wax u sheego iyo wixiina kala qabsaday buuq iyo isku qaylin. Haddii uu ahaa mid isla weyn, anigana waxaan ahaa mid isla weyn oo weliba ku kibray xabsi dhexdiis. Markii uu iga quustay, waxa ay maamulkii xabsiga igu celiyeen qolkaygii. Maalin kale ayuu ninkii taliyaha xabsiga i weydiiyey su'aalo ku saabsan sababta aan uga gilgishay ee aan u diiday ninkaasi Suuryaanka ahaa. Waxaana si kooban oo kalsooni leh ugu jawaabay: aniga ma doonaayo in qof kale oo shisheeye ah oo aan ka ahayn guddiga Laanqeyrta Cas aad ii keentaan ama aan wax u sheego. Sidaas ayuu isla taliyihii isaga aamusay. Waxaan ku dhahay taliyaha: anigu idinka waan idiin warrami doonaa, wax kastana iweydiiya, waayo idinka ayaa gacanta igu haya, sida aad doontaanna iga yeela. Balse qof kale oo ajaanib ah oo aan ahayn Laanqeyrta Cas ma doonaayo in aan u warramo. Waa uu qoslay, wuuna iga dhaqaaqay maalintaas. Aan ku soo noqonno sheekadayna iyo xafiiskan aan maanta joogo. Aniga oo sidii u dhex fadhiya qolkii yaraa ee madoobaa ayaa hal mar albaabkii laga furay. Waxaa laygu yidhi diyaargarow. Sidaas ayaan qolkii ugu soo baxay. Waxaan la kulmay koox saraakiil ah oo uu ku jiro taliyihii Laanta Buur iyo saddex nin oo caddaan ah. Dadka rayidka ah ma aanan arki jirin inta badan. Saakay ma fahmi karo dhowr qof oo rayid ah ayaa ku jira dadkan layla kulansiiyey, balse kuwaasi muddo kooban kadib way iska tageen. Waxaan ka helay muuqaalka wanaagsan ee ay ka buuxdo bini'aadnimada iyo isku duubnaanta wanaajisay maalmahaygii qaraaraa. Saraakiisha caddaanka ah waa kuwo ka socday ergooyin ka tirsan guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas. Waxaan isku dayey in aan raaligelin ka bixiyo wixii aan sameeyey mar dhoweyd, gaar ahaan sidii aan ula dhaqmay ninkii iyo gabadhii aan u maleeyey inay ahaayeen warriyayaasha. Xitaa ma jirto cid ii xaqiijisay in ay ahaayeen warriyayaal, iyaguna iskuma kay sheegin ee aniga ayaa isla markiiba sawirtay in ay suxufiyaal yihiin. Taas ayaan igu kaliftay in aan ood soo jebiyo oo aan dagaal ku bilaabo iyaga. Waxaan ka cudur daartay arrinkaasi aan sameeyey, iyaguna waxay ugu dhaheen dhib ma laha taas oo mushkilad naguma hayso hadda. Sidaas darteed labadii xubnood ee aan diiday in aan waraysiga siiyaa hadda halkan iigama muuqdaan.
In aan raaligelin ka bixiyo habdhaqankaas aan fiicnayn ee ku wajahnaa ergooyinkii ugu horreeyey. Waxay igu qanciyeen in ay waxyaabahan caadi yihiin oo ay la qabsadeen. Waxaan dib u galnay qolkii oo albaabka marka la furo iftiinkiisu caadi yahay oo wax walba la arki karaayo. Waxay iga codsadeen in aan u sheego xaaladdayda. Sida ku cad heshiiskii axdiga ee Qaramada Midoobay ee Jeneefa ee xuquuqda maxaabiista dagaal, kulanku waa in uu noqdaa hal qol. Waxa ay fahmi waayeen sababta la ii wareejiyey, waxayna ii muujiyeen sida ay uga xun yihiin mas'uuliyiinta saldhiggan in ay laba qol i kala geeyeen muddadii yareed ee aan halkan joognay. Iyaga oo ka jawaabaya, waxay heleen ballanqaad ah wixii intan ka dambeeya in xeerarka caalamiga ah la ixtiraami doono. Mararka qaar waxa aan isweydiiyaa sida noloshaydu ay ahaan lahayd xabsigan haddii wixii lagu ballamay la fulin lahaa. Waxaan u malayn lahaa haddii ay Soomaaliya ixtiraami lahayd dhammaanba qodobada axdiga Qaramada Midoobay ee Jeneefa ee maxaabiista dagaal in aan heli lahaa wax wanaagsan, dhib badan oo aan marayna aanan marayn. Balse dunida saddexaad aad bay u adag tahay in qodobada lagu heshiiyo sidooda loo fuliyo. Markaan saraakiisha ka socotay guddiga Laanqeyrta Cas waxay ahaayeen kuwa aad u diyaarsan. Waxa ay siteen agab dhammaystiran oo la xidhiira shaqadooda. Waxay ila yeesheen waraysi dhinac walba leh oo dheer. Waxaan awooday in aan hadlo intii aan doonayay oo dhan. Dhammaan waxaan dhahay wax kasta oo aan tabaayay ama ay iyagu i weydiiyeen. Xataa faahfaahin dheeraad ah ayaan mar walba ku daraayay. Waxaan ku adkaystay xanuunnada ugu daran ee aan mar walba la kulmo muddadii aan xabsiga Laanta Buur ku jiray. Waxaan xataa uga cawday marar aan badnayn oo aan dhib kala kulmay, gaar ahaan unugta jirdilka xun ee xabsiga. Waxaa kale oo aan ka sheegtay dhibaatada sannadaha badan ee aan ku qabay kelinimada, xaaladaha nololeed ee liita, cuntoxumada. Xataa waxaan ka hadlay maxaabiista Itoobiya ee Laanta Buur dhibaatada badan ee ku marayaan. Waxay ugu yidhaahdeen, ku koobnow adiga taada oo keliya, hana ka hadlin maxaabiis kale. Markaasaan haddana burqaday oo aan wax walba dabada u qabtay. Cabasho iyo hadal badan oo dheer ayaan kala joojin waayey. Iyaguna waa ay diiwaangashanayeen wax walba oo aan idhaahdo. Si wanaagsan bay ii dhegaysteen oo erey walba way qoranayeen. Waxaan ku ciil baxay luqadda Isbaanishka oo ah luqaddayda aan ku hadlo. Iyaguna way fahmayeen oo si wanaagsan ayay qaarkood uga hadlaayeen luqadda Isbaanishka. Taas ayaa ah fursad aad u weyn oo aan la dayici karin. Keliya rajada aan halkan ku haystaa waa iyaga oo ah ICRC. Haddana markii ay muddo i waraysanayeen, waxa ay waraysi kale la yeesheen dhakhtarkii ay maanta markii hore ii keeneen ee i baarayey. Ma aqaano waxa uu dhakhtarkaasi ka warramayay, mana aanan fahmaynin oo waxa ay ku wada hadlaayeen luqadda Ingiriiska. Keliya kelmad kelmad kooban ayaan ka garanayay. Waxaan u faahfaahiyey xogta ku saabsan caafimaadkayga, isaguna sidoo kale waxa uu faahfaahiyey wax kasta oo aan uga warramay oo ku saabsan xaaladdayda caafimaad. Welwelka ku saabsan ishayda bidix ayaan la wadaagay, oo muddaba waxa i xanuunaysay isha bidix, sababta oo ah ma aanan arkin muddo 2 sano ah wax dhakhtar ah oo dhinaca indhaha ah. Taas ayaa keentay in aan soo wada sheego wax kasta oo la xidhiidho xaaladdayda caafimaad. Waxa aan u sheegay in xaaladdayda maskaxeed ay caadi tahay ee uusan wax dhaawac ah ii geysan dhibka maxbuusnimo ee aan muddada dheer soo maray. Waxa aan u sheegay in aanan u malaynayn in aan qaadanayay daawo sax ah mar walba, waayo ama way raagayeen ama wakhtigooda ayay dib uga dhacayeen, ama waxaan ka welwelsanaa in aysan ahayn daawooyin ku habboon xanuunkayga. Sidii ayuu waraysigii dheeraa noogu dhammaaday. Waxaana maamulkii xabsiyada ee halkaan nala joogay ii sheegeen in maanta la dhammeeyey wixii ujeeddo laga lahaa safarkaygii gaabnaa ee halkan la ii keenay, kadibna laygu celin doono xabsigii Laanta Buur. Waxaan ku kala tagnay aragti ah in wax la dhammayn doono, wax kastoo cabasho ahna wax laga qaban doono, mustaqbalkana ay Soomaaliya iyo hay'adda ICRC ka wada xaajoon doonaan sida xaalkaygu noqon doono ama ku dambayn doono. Waxaan isweydiinayay, maxaa mustaqbal ah? Ma mustaqbal ayaa ku haray? Sannado badan ayaad halkan ku sugan tahay. Waxaan ku qancay ballanqaadkaasi yar ugu dambayn, oo waxa aan dareemay xoogaa horumar ah oo laga gaaray xaaladahayga nololeed. Waxa ay si deg deg ah ii saareen gaarigii yaraa ee jiibka ahayd, waxaana dib ugu noqonnay jidkii aan soo marnay saaka. Waxaan u sii soconnaa dhinacaas iyo Laanta Buur. Sidii la iisii waday waxaa la i geeyey xabsigii. Albaabkii weynaa ayaa nagala furay. Sidaas ayaan gudaha ugu galnay. Qolkaygii ayaa toos la ii geeyey. Waxa aan ku jiraa laba xaaladood. Dhinac waxaa xoogaa iga soo gashay xaalad filasho iyo rajo wanaagsan ah, dhinacna welwel ayaan ku jiraa. Waxaan isku kala bixiyey sariirtaydii yareed ee aan sannadaha badan weheshanayay. Waxaan isweydiinayay sida uu xaalkayga noqon doono, waxaana dhinaca kale ka welwelsanaa sida aan ugu soo laabtay xabsiga in aan sannado kale oo dheeraad ah haddana uu sii jiri doono, iyo in kale oo aan ka bixi doono, iyo weliba in ugu dambayn maxkamad la isoo taagi doono. Intaas ayaan isweydiinayay. Soo intaasi mashquulka ma dhigi karto maskaxdaadan yar ee muddada badan ku jirtay xabsigan qololkiisu ay dhowrka tallaaba yihiin? Kulankaasina sidaas ayuu maalintaas ku soo dhammaaday. Waxa aan mar walba isku diyaarinayay, ayuu yidhi ninkii Orlando Cardoso, in uu isbeddel weyn igu soo socdo oo xaaladdaydu ay noqon doonto mid dhinacuun u dhacdo kana baxda xaaladdan aan ku suganahay. Waxa ay dhinaca Soomaaliya mar walba jeclaayeen in ay iga takhalusaan Waa sida aan u maleeyey. Inkastoo aysan jirin cid awood u leh inay iga hor joogsadaan ama dowladda Soomaaliya u diidaan inay iga takhalusaan, haddana waxaan kala saari waayey waxa qorshaha dowladda Soomaaliya yahay. Ima dilayaan, imana sii daynayaan. Sidaas darteed sannado badan ayaan xabsigii kusii qaadanayaa. Saraakiishii guddiga Laanqeyrta Cas ka socotay kulankii ugu dambeeyey ay igula yeesheen xaruntii laanta xabsiyada ee ciidanka asluubta waxay ii sheegeen in ay ugu badnaan 6 bilood gudahood iigu soo laaban doonaan. Balse ballantaasi waxa ay noqotay mid aan suurto gelin oo waxay iga maqan yihiin muddo sannad iyo bar ah. Waxaa araggooda iigu dambaysay muddo sannad iyo bar ka hor. Waxa aan u malaynayay in ay iska kay ilaaween oo aysan dib dambe iigu soo noqonaynin. Mise waxay noqon kartaa in mas'uuliyiintii Soomaaliya ay ka hor istaageen in ay ilaaliyaan ballankoodii. Ma aqaano sida ay arrintaasi u dhacday, kamana sheekayn karo. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo qolkaygii iska joogo oo aan waxba qabanayn, ayaa albaabkii waxaa iga furay mid ka mid ah askartii ilaalada xabsiga. Waxa uuna ii sheegay in xafiiska la iga doonayo. Waan soo raacay, waxaana arkay in ay yimaadeen qayb ka mid ah guddiga Laanqeyrta Cas. Waxaan filayaa oo aan u badinayaa inay ahayd markii saddexaad oo ay ii yimaadeen guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas. Wafdigan ugu dambeeyey ee saakay ii yimid waxa ay ka koobnaayeen koox isugu jirtay rag iyo dumar, kuwaasi oo jebiyey derbiyadii go'doominta ee aan muddada ku soo jiray tan iyo markii aan waayey kooxdan in ay dib iigu soo laabtaan si ay ii siiyaan casharadii ku saabsanaa xaaladdayda, iyagana aan uga warramo waxa aan ku suganahay. Ballankan ugu dambeeyey waxa uu dhacayaa saake oo ay tahay bisha Juun sannadkii 1982-kii. Kooxda koowaad ee guddiga saraakiisha Laanqeyrta Cas waxa ay Laanta Buur iigu yimaadeen markii aan xabsiga ku jiray 3 sannadood. Qolada labaadna waxa ay ii yimaadeen kadib hal sano iyo bar, waxaana ii xigta iminka oo qoladan saddexaad ii yimaadeen. Waxaa laga yaabaa intani ahayd xiriirkii ugu qiimaha badnaa. Dhowr arrimood oo la yaab leh ayaa isugayey si aan isbeddel xagjir ah ugu sameeyo noloshayda kelinimada ah. Waan ku faraxsanahay in aan la kulmo mid ka mid ah ergooyinka guddigan. Saraakiishii guddiga Laanqeyrta Cas waxa ay maamulkii xabsiga ku wargeliyeen in ay doonayaan in aniga oo keliya igula kulmaan qolkayga gaarka ah ee aan ku xabisanahay. Waxaan arkayay in aysan taasi jeclaysan, balse ma aysan diidi karin maamulka xabsiga, maadaama uu yahay sharci ku qeexan axdiga Qaramada Midoobay ee Jineefa ee xuquuqda maxaabiista dagaalka. Waxaa kale oo aan arkayay in ciidamada ilaalada xabsiga ay ku hareeraysnaayeen meesha aan joognay, balse iyaga waxba igama gelin aniga. Waxaana keliya muhiim ii ahaa in aan xogta oo dhan siiyo, wax badanna aan uga warramo guddigan oo aan niyad ahaan aad u jeclaa, una arkayay kuwa qalbigayga ka buuxin kara farxad iyo niyad wanaag. Waxaan u arkayay kuwa qadiyaddayda muhiim u ah, sida wehel oo kale ayaan u dareemayay wakhti kasta oo aan la kulmo xubnaha ka socda guddiga Laanqeyrta Cas. Waxa ay maqleen oo ay si wanaagsan uga bogteen cabashooyinkaygii ku saabsanaa dhinacyada cuntada, go'doomintii foosha xumaa ee aan ku jiray, guud ahaan xanuunkii aan ka dareemayay ishayda bidix, weeraradii kaneecada ee igu ridaya cudurka duumada, daaweyn la'aanta, cayayaankii badnaa iyo shaqaalaha caafimaadka ee aan danayn gaar ah siinayn maxaabiista, gaar ahaan aniga. Waxa aan xasuustaa sidii ay guddigan ICRC u yaabeen markii aan ku adkaystay ee aan ku celceliyey ka warranka xaaladda xun ee dhinaca cuntada. Malaha waxay u maleeyeen in arrintan wakhti hore la xalliyey, maadaama loo ballan qaaday in la hagaajin doono cunnada labadii jeer ee ay horay u yimaadeen halkan. Balse waxay arkaan in aan taasi waxba laga qaban, maadaama aan weli la soo taaganahay cabashada ku saabsan cunno xumada. Intee in la eg ayay garanayeen maamulka xabsiga Laanta Buur in aan arrintaas ku celcelin doono oo aanan ka noqonayn in aan carrabka ku adkeeyo. Sidaas ayaan si walba oo geesinimo ka muuqato ugu sheegayey uguna faahfaahinayay xog ballaaran oo ku saabsan waxyaabihii ugu xumaa ee xabsigan ka dhacay. Inkastoo aan ka reebay dhibaatooyin aan ku arkay qolka jirdilka ee unugta gaarka ah, waxaan ka baqay in noloshayda isbeddesho oo ay u jihaysato dhinacyo kale haddii aan hawshan faahfaahiyo, sababta oo ah waxaaba tiro dhowr jeer ah maalmihii ugu dambeeyey ugu dhacday in xoogaa jirdil ah la ii geysto, balse aniga qolkaas la ima geyn ee maxaabiis kale ayaa lagu jirdili jiray. Waxa aan jeclaystay markaas wanaag, maadaama aanan jeclayn in aan raadsado dhibaato hor leh oo marka ay guddigan iga tagaan la ii geysto. Maxaa dhici lahaa haddii aniga oo geesinimo muujinayo aan ku eedeeyo maamulka xabsigan in ay jirdil iyo xitaa dil rasmi ah ay u geystaan boqolaal maxaabiis dagaal oo Itoobiyaan ah? Cidna ma jeclaan lahayn arrintaasi. Haba yaraatee, Cawaale oo xanaaqsan ayaan arki lahaa. Kulankii hore waxaan ugu warbixiyey dhibaatooyinkan. Ma jirin wax ay samayn karaan. Kulamadii dambe ayaan arrintaas keligeed ku soo qaaday ergooyinka. Sidii la filayeyna waxba lagama qaban karo si loo caawiyo kuwa nasiib darrada kula kulmaayo joogitaankooda Laanta Buur ee ku qarsoonaa qolalka cadaabta. Saakay kulankan aan la qaadanayo saraakiisha guddiga Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah, waxaa guddiga ka mid ah dhakhtar khabiir caafimaad ah. Markii aan su'aalaha badankooda aan ka jawaabay ee aan warbixinta qotada dheer siiyey saraakiishan ayuu bilaabay isna howshiisii. Waxa uuna igu sameeyey baaritaan caafimaad oo ballaaran. Waxaa natiijada baaritaankooda ay noqotay in aan qabo oo ay i hayso nafaqadarro culus. Waxay ahayd arrin macquul ah oo aan mar walba filaayay, waayo marba marka ka dambaysa waxa aan dareemayay in ay nafaqadarro i hayso oo xaaladdayda way soo xumaanaysay. Dabcan, horumar aan ka dareema kiiskayga waxa uu ahaa mid aad gaabis u ah, inkastoo ay ku filan tahay xoogaa taageero ah. Maamulkii xabsiga ayaa loo gudbiyey baaritaankaygii caafimaad. Sidii caadada ahayd, waxa ay ballan qaadeen in ay daryeelkayga wax badan ka qaban doonaan. Sidoo kalena waxa aan aad ugu qoslay marka ay yidhaahdeen, cuntada waxaan u soo raacin doonaa khudaar wanaagsan si uu fitamiinno iyo tamar uga helo. Waxaan isweydiiyey maxaa marka horeba ka hortaagnaa in ay sidaas iila dhaqmaan. Waxa aan markii dambe xusuustaa in ay xitaa wakhtiyada qadada ii keeni jireen maraq wanaagsan oo macaan, kaas oo aan aad u jeclaystay. Xaaladda biyaha la cabo ayaa sidoo kale la xaliyey. Marka la eego ku adkaysiga samafalayaasha oo maamulka xabsiga ku adkeeyey in biyaha la iga wanaajiyo, sidoo kalena maxaabiista laga wanaajiyo. Maamulka xabsiga ayaa ballan qaaday in maalin kasta askariga u xil saaran iibinta badeecadaha cuntada ee magaalada ugu dhow xabsiga oo ah magaalada Afgooye weel caag ah aniga wax iigu soo iibin doono, gaar ahaan cunno aniga la iigu talagalay. Afgooye waxay ahayd magaalo u dhow xabsiga Laanta Buur. Sidaas darteed maamulka xabsiga way ka soo adeegan jireen. Weligay kuma aanan fikirin in ballanqaadkaasi rumoobi doono. Markaan waan qaldanaa oo malahaygaasi waxa uu noqday mid been ah, maadaama uu maamulkii xabsiga uu fuliyey wixii ay ballan qaadeen ee ugu dambeeyey, gaar ahaan ballanqaadyadii ay sameeyeen kulankii ugu dambeeyey ay la yeesheen saraakiisha ICRC. Isbeddelka waxa uu sababay saameyn wanaagsan. Wixii markaas ka dambeeyey ma aanan dareemin dhibaato caafimaad darro, gaar ahaan dhinaca caloosha ee aan ka caban jiray. Dhinacaasi waa dhinaca jirka iyo caafimaadka jir ahaaneed, balse dhinaca ruuxda ayaan iyana u baahnaa in wax laga qabto. Waxa aan xasuustaa in intii kulankaa lagu guda jiray, aniga oo arkaya kana faa'iidaysanaya dabacsanaanta saraakiisha ICRC, in aan ku dhiiraday in aan wax ka idhaahdo baahida aan u qabo in aan xal u helo go'doominteyda. Waxa aan u sheegay in xaaladdeyda go'doominta ee ilaa maalintii xabsigan la isoo dhigay ilaa maanta aan ahay nin go'doon ku jira, kadib markii ay qol gaar ah aniga igu xidheen, taas oo ah nuuc ka mid ah ciqaabta ugu xun ee maxbuus dagaalamariyo. Saraakiisha guddiga Laanqeyrta Cas arrinkan waxba kama qaban karin, inkastoo ay maamulka xabsiga kala hadleen, haddana arrintaasi ma noqon karayn in xal laga gaaro. Saraakiisha ICRC waxa ay maamulka xabsiga ka dalbadeen in la ii geeyo dhowr maxbuus oo aan weheshado, balse taasi ma aysan dhicin. Waxaana ku sii jiray qolkii keliinimada. Waxa aan codsaday in buugta wax lagu qoro iyo qalin la isiiyo. Sargaal watay kooxda ka socotay ICRC ayaa weydiiyey maamulka xabsiga in uu dhib ku jiro haddii uu helo maxbuuska qalin iyo buug. Waxa uuna yidhi maamulka iga sarreeya ayaan lasoo tashan doonaa. Inkastoo uu sargaalkaasi ka socday ICRC iisoo taagay qalin, balse qalinkii waxaa la wareegay maamulkii xabsiga. Sidaas ayuu kulankaasi ku soo dhammaaday. Dhowr asbuuc kadib, aniga ooba iska ilowsan baahidii aan u qabay qalin iyo waraaqo ama buug wax lagu qoro oo filaayay in aysan waxba ii keenayn, waxaa goor subax ah ii soo muuqday ninkii Cawaalo ahaa oo sito 4 buug iyo qalin. Waa isla qalinkii uu sargaalkii Laanqeyrta Cas maalintii i siiyey, balse ay maamulka xabsigu iga qaadeen. Ugu dambayntii waxa aan awooday in aan wax qoro. Qiimo badana adiga oo xabsi ku jiro in aad hesho buug iyo qalin aad wax ku qori karto. Waaba hadiyad wanaagsan oo aan helay. Qof xabsi soo maray oo kelinimo la kifaaxay ama dagaal adag kula jiray ayaa garan kara qiimaha ay leeyihiin qalinka iyo warqad aad isdul saari karta. Waxa aan wakhtigan ku raaxaysanayaa waraaqaha aan isdhaafsanayno qaraabadayda oo aan isdhaafsanayno guddiga Laanqeyrta Cas. Waraaqo dhowr ah ayaan diray, sidoo kalena waxa aan helay waraaqo dhowr ah. Waxaan markiiba qoray xirmooyin waraaqa ah oo aan diiwaan geliyey, xusuus qorro ayaana ka buuxay qoraalladaasi. Waxa ayna taasi noqotay farxad weyn oo aan la malay karaynin. Xuskii sannad guuradeydii shanaad ee aan xabsigan ku qaadanayo, intaasba waan tirinayay taariikhda. Waxaa ii soo dhammaaday 5 sannadood. Waxaan u dabaaldegayaa maanta sannadkii shanaad ee xabsigayga, aniga oo weli garaacayo durbaanada rajada. Waxa aan niyadda iska leeyahay oo aan iskula hadlayaa, waad ku mahadsan tahay isbeddellada cusub ee aad xaqiijisay. Rabitaankii qalafsanaa ee aan ku mashquulin lahaa xasiloonnida ruuxiga ah ayaa meeshii ka baxday. Waxa aan ahay nin ruuxdiisa wanaagsan tahay oo aan dareemaynin dhib weyn oo culus ama dhaawac maskaxda ah. Cabsidii aan ka qabay in aan waasho ama garashadaydii iga tagto waan ka badbaadayaa. Weli waa run in go'doonkii iyo nidaamkii edbinta aysan waxba iska beddelin. Weliba aan ahay mid qol keliya ku xabisan oo saacado dhaadheer qolkaasi ku hoos jira. Isweydaarsiga waraaqaha ee qaraabadayda ayaa furo u ahaa farxad iyo xiiseen badan oo aan helay. Sannado badan ma aanan maqal hooyaday. Xidhiirka keliya ee aan iyada la lahaa waxa uu ahaa xusuusta aan qalbigayga ku haysto.
Waana hubaa in ay shantaasi sano ii marayso dhib weyn oo noloshayda cariiri geliyey. Waxa ay iyadana ku nooshahay xusuustayda wakhtigii aan la joogay. Waxa ay mar walba wajahaysaa dhibaato weyn. Waxaa muhiim ii ah fursaddii ugu horraysay oo aan dhowr warqadood ugu qoro qaraabadayda, taas oo dhacday munaasabadda xiriirkii labaad ee Laanqayrta Cas iigu yimaadeen Laanta Buur. Wakiiladoodii waxa ay isiiyeen qaab rasmi ah iyo tilmaamo iyo hagayaal ku saabsan sida aan u hagaajinayo qoraalka, aniga oo aan ka badinayn 50 eray. Xadka ugu sarreeya ee loo oggol yahay maxbuuska dagaalka ayaa ah intaasi. Markii aan u fadhiistay maalmahaasi ugu horreeyey si aan u qoro warqad oo ay hareerahayga fadhiyeen ergooyinkii iyo dhowr qof oo mas'uuliyiin Soomaaliyeed ah, waxa aan damcay in aan raaligelin ka bixiyo maadaama aanan wada raaci karin sida sharciga dhigaayo nidaamka qoraalka, balse waxaan ahaa mid ku qasban arrintaasi. Waxay ahayd wakhti jahwareer, shucuur aad u adag leh oo sharcigaasi warqadda qoraalkeeda u yaalla, kaas oo iga xayuubiyey suurtagalnimada in aan farriin kalgacal leh oo dheer u diro hooyaday. Ma xasuusta dhab ahaan wixii aan ugu dambayntii ku dul qoray warqaddaasi ugu horraysay ee maalintii aan u diraayay hooyaday, balse maanta waxa aan xasuustaa waraaqahan ugu dambeeyey waxa aan ku qoraayay. Waxaan isku dayey in aan hooyaday ka ilaaliyo waraaqaha aan u diraayo ugu sharaxo dhibaatada igu soo martay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya, soo qabashadeedii ilaa xabsiga Laanta Buur oo aan iminka ku suganahay. Waxa aan doonayay in aan qarsado waayahayga iyo dhibaatada isoo martay si aysan dhibaato kale ugu sii noqon hooyaday. Waxaana mar walba u sheegayay uun in aan wanaagsanahay oo aan caafimaad qabo. Ugu yaraan si aan culayska laabteyda ka shidmaaya uga qaboojiyo ayaan sidaas u yeelayay mar walba. Waxaa iyadana xusid mudan in aan idinla wadaago xusuusteyda iyo sida aan aniga noqday maalintii ugu horraysay ee aan waraaqo iyo bakshado sawirro ku jiraan aan ka helay ehelkayga. Waxa uu ahaa kulankii labaad oo xiriirka ay ila soo sameeyeen guddiga ICRC markii ay iga qaadeen waraaqihii aan idinsoo sheegay in aan markii ugu horraysay aan qoyskayga u diray. Waxa ay ICRC soo gaarsiiyeen xabsigii Laanta Buur iyo maamulkiiba waraaqihii aan ka helay qoyskayga. Subax hore aniga oo qolkayga iska jooga ayaa waxaa ii yimid ninkii Cawaalo ahaa. Waxa uu i geeyey xafiiska, waxaana la ii dhiibay bashqad dhan oo waraaqo ah oo iiga timid ehelkaygii ku sugnaa dalka Kuuba. Waxay ahaayeen waraaqo iyo sawirro. Xataa waxaa ku jiray sawir saaxiibadday ah ama gabadhii aan idiin sheegay ee aan ku ballansanayn in aan isguursanno. Guud ahaan maamulka xabsiga way ka xayireen waraaqahaasi in la furfuro. Inkastoo ay soo mareen faafreebka Muqdisho, haddana waxay ahaayeen kuwo la soo hagaajiyey oo la soo xiray si habaysan. Cawaale ayaa ii soo dhiibay. Marar dambe waxaan isweydiin jiray in ay iga soo daaheen oo waraaqaha layska dhigay xafiisyada dowladda. Waxayse ICRC ku dadaalaysay in aan wakhtigooda ku helo waraaqaha ii imaanaya iyo kuwa aan dirayo. Sidii ayaa xiriirkii u socday, waxaana la gaaray sannadkii siddeedaad ee xabsigayga. Waxaan si xiriir ah u helayay waraaqaha ii imaanayo, anigana aan diraayo. Waxa aan xasuustaa waraaq ay si gaar ah iigu soo qortay gabadhii aan jeclaa. Waxa ay ku soo qortay erayo qalbigayga gilgilay. Waxay iiga sheekaysay dhibka ay iga martay muddadii aan xirnaa ee aan ahaa maxbuuska dagaal oo aan ku sugnaa Soomaaliya. Anigana waxaan ugu jawaabay waraaqo kale oo aan ku dejinayay, mar walbana ugu sheegayay in ay arrimuhu hagaagayaan, arrin walbana si wanaagsan ay u dhici doonto. Warqad kasta waxa aan ku qaadan jiray toddobaadyo dhan ama bilo dhan sida aan kolba ugu noqnoqonayo oo aan marba u akhrinayo. Warqadda marka aan akhristo waxaan ku ridan jiray goob sariirta hoosteeda ah. Waxa aan u ilaalin jiray si weyn. Kolba muddo kadib marka ay yaalaan ayaan haddana akhristaa. Sida aan u akhrisanayo ayaan heli jiray kuwo kale oo cusub. Farxadda iigu weyn waxa aan heli jiray marka la ii sheego in waraaqo farriimo ah oo cusub ay ii yimaadeen. Marka aan sidaas u furayo waraaqaha, waxa aan ku siganayay in aan sida shimbirta baalal yeesho oo aan duulo farxadda darteed. Inta aan sariirta isku dul tuuro ayaan dhihi jiray, "Ah, farxad badanaa." Kadibna waraaqaha ayaan kala furi jiray oo aan si layaab leh u akhrisan jiray. Waraaqadahani waxay ii ahaayeen rajo weyn oo ah sidii in ay igeynayaan ama ii xambaarayaan gurigaygii Kuuba. Waaba aniga oo qoyskaygii la jooga. Waxa aan mar walba sawiranayaa aniga oo qoyskaygii la jooga. Waa marka aan waraaqahan dhex dabaalanayo. Xogta ay waraaqahan ii sidaan waxa ay i dhex geynayaan dalkaygii iyo ehelkaygii. Arrintaasina waa mid mudan in aan muujiyo farxaddayda aan u qabo arrinkan. Barnaamijkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. La soco qaybta xigta iyo ninkan halka uu ku dambeeyo.